Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Maanta waxaan jeclaystay cabitaan oo caadi ahayn oo maasha Allah caafimaad, healthy, waxaa waaye gaas lahayn ayaan nii wadaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan saa u sameeyey. Fiidiyaha gudagal, dhamaystiro. Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashin Shamse Maade Official. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan mar labaad. Maanta insha Allah waxaan rabaa cabitaan inaan nila qaybsado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rabaa liin macaan iyo tufaax aa ujeedin inaan ka sameeyo iyo jab liin dhanaan ah hadduu Ilaahay idmo. Walaalahey qaaliga ah, haddaad tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, gambaleelka on ka dhigo insha Allah, si wax walbo aan soo duubno ama aan soo sameyno uu kugu soo dhaco insha Allah. Walaalaha nala joogi jirayna, thank you very much sidaa ii support garaysaan, aa ii dhiirigelisaan oo commentiga qurux badanna aa ii soo dirtiin, waa ku mahadsantihiin maasha Allah. Maanta waxaan jeclaystay laba xabo liin macaane iyo hal xabo tufaax iyo jab liin dhanaan insha Allah saa iskugu daraayo oo cabitaan seeka ah oo fiican aan ugu sameynayo ayaan ila share garaysanaa. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo ayaa ku samaysan kartaa, muhiim ma ahan inta aan haysto. Haddaad haysanin, waxaa waaye inaad iska lifto. Wax alaala waxaa haysatid ayaa ku samaysan kartaa walaalihii qaaliga. Haddana liintii aan soo dhaqanaynaa insha Allah, ila socda. Waa kanaa, waan soo jarjaray, waa ujeedtiin liinta mid cadaanka qolofta iyo wax dhanaaba ka qaadee. Liinta kale oo liin dhanaanta waa kaas, macaantii waa tanaa, tufaaxiina waa kanaa. Liinta jab ayaa ka isticmaalay, jabka kale waa iska dhaafay, maxaa yeelay zaa-id uu dhanaan kuugu naqanaa. Adi haddaa jeceshahay waa ka badsan kartaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo qashinkan ka saarana waa kaasaa. Aniga ma jecli tufaaxa qoloftiisa, waa kaasaa tufaaxa qoloftiisa. Adi haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, ani laakiin saanaa u jarjaray hadda. Sida tanna barooway, cabitaankan waa healthy, aada ugu fiican yahay insha Allah. Haddana waxaan ku shubanaynaa qalaatadii. Bismillaah. Sokor la-aan haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, ani laakiin ilmana waan siinayaa, wax yaroo sokor ayaan ku darsanaynaa insha Allah oo aan badnayn. Waxaa ujeedaa wax yaraan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa biyo. Biyahanaan isticmaalaa asxaabay, biyahanaan ku daraa insha Allah. Hadba qiyaastaada ayay ku xiran tahay. Waxaa waaye hal garaafaa ka dhigane, laba bikeeriyaa ka dhigane, waxaa waaye wuxuu diidaya malaan, ma fahanteen? Ani intaasaa ka dhigay hadda qiyaasta, markaas intaasaa igu filan insha Allah. Cabitaankan calool xanuunku u roon yahay, waxaa waaye vitamin C waaye, B waaye, wuxuu diidaya malaha. Bismillah, waa shidaynaa. Bahasha ma ii fadhiso, waan fiirinaa.
Asxaabay, waa kana cabitaankii, maasha Allah, waan soo miiray, saasuu kusoo baxay quruxda badan, waa ujeedin. Insha Allah intaan ku shubayaa. Waxaan ku dhahay ani ilmaan siinaaya, saas darteedaa u miira, ma fahanteen? Adi haddaa rabtiin waa sidiisaa ku cabi kartaa, waana sidiisa in lagu cabaaba fiican, laakiin ani ilmahan siinaa, saas darteeda ilmaha iima cabaayaan, qashin qashinka way nacaayaan, ma fahanteen? Marka saas darteeda ayaa ugu miiray. Adiga sidiis waa ku cabi kartaa, maasha Allah. Cabitaankan baroobay aada u fiican yahay. Walaaleyga qaaliga ah, meel walba adduunka ay ka joogtiin, soo dhadhawaada. Cabitaankanaa nila jeclaysta maanta inaan nila qaybsado. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.